Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. 5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiina sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. Waxaan ixtiraamayaa xeerkii markii hore ay igu doorateen oo awooddan idinka idin siiyey. Waxaan dhowr jeer Ilaahay ugu xamdi naqayaa anigana inuu qalbigayga ka saaray inaan kursiga jeclaado. Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkii Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn, laakiin markii aan imi aniga walaalkii Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay. Walaaladayda maanta la doortay ee dhowaan xilka la wareegi doonana waxaan ahay mid garanaya culayska shaqee sugaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay shaqadaha culus iyo ammaanadaha culus in Ilaahay u fudeediyo walaaladay. Aniguna walaalayaal waxaan idiin noqonayaa waxa tale iga baahataan, waxa tusaale iga baahataan, waxa garab istaag iga baahataan ayaan sidii walaalkii idiin berber taagnaanayaa insha Allahu tacala. Ilahay idinka guulna waan idiin rajaynayaa. Intaanu qabannay in ka badan oo ka wanaagsan oo sharaf iyo magac idiin noqota inaad qabataan oo Ilaahay idiin suurageliyana oo Ilaahay waan idiin weydiinaya. Shacabkayga sharafta badan ee i doortay iyagana hadal wuxuu inoo yaalaa marka ay gaadho muddo dhammaadka muddo xileedkii aa codkiina ay siiseen ayaan idinkana kelmaddiinna idin odhan doonaa insha Allahu tacaala oo maalma inaga xigaan. Waxaan dadka shacabka reer Hargeysa ugu baaqayaa, waar awoodda doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa iskale xildhibaanada. Iyagaa noo dhiibay, iyagaana maanta nagala noqday. Hargeysa ay dantaadu waxay ku jirtaa maalinba ninka kursiga goluhu u doorto inaad la shaqaysaan oo berber istaagtaan si ay ujeeddadiinna u gaadhaan. Waxaan idinka rajaynayaa si ay ila shaqayseen si ka wanaagsan oo ka fiican inaad ula shaqaysaan maayarkiiyo maayar ku-xigeenka la doortay. Waxaan idinka rajaynaynaa maalmaha yar ee xil wareejintee noo hadhay inaad nala shaqaysaan sida ugu wanaagsan si ay u dhacdo xil wareejin sharaf badan oo wanaagsan oo u qalanta magaalada Hargeysa. Shaqaalaha iyo madaxdooda innaga shirarkaygii gaarka ahaa ayaan waxaanu isku odhanaynaa insha Allah. Intaasaan odhanayaa. Somaliland waan u ducaynayaa, Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, amniga Allah ha inoo adkeeyo, shacbiga Allah ha inoo mideeyo, nabaddana Allah ha inoo adkeeyo.
Kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.